Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade ka mid noqo oo kusoo biir legarey, sheergarey, araahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada hadba dhacdooyinka iyo xogaha waaweyn halkan aan idinkugu soo gudbino. Haddii Alloweyn raallu ka noqdo, waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doona Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kulan isugu keenay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Saadaq John, sargaalkii awoodda badnaa ee booliiska, iyo sidoo kale mid ka mid a xubnihii ugu awoodda badnaa NISA oo iminka xildhibaan ah, Kulane. Ujeedka xubnahaasi isdiidanaa ee uu kulansiiye Qoorqoor maxay tahay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixino arrintaas ku gadaaman. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Roble oo bilaabay qorshe xasaasi ah oo ka dhana kursiga uu rabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha oo dalbanaya dib u dhigista kursiga Fahad Yaasiin Xaaji. Maxaa soo kordhaya? Cali Guudlaawe ma qaadan doonaa? Iyana xogo iyo warbixin aan idinka siin doonaa haddii Alweyn raalli ka noqdo. Saaxiibadana daawadahay, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena waxay ka shirayaan xaaladda Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulankaasi golaha iyo waxyaabaha diiradda lagu saari doono. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaasha sida tooskaa noogu xiranow. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad u baahan tahay, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran, legare, sheergare, araadaadi waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha iyo dhacdooyinka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilowno. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha maamulkaasi Galmudug ayaa kulan isugu keenay xubno siyaasad ahaan aada u kala fog, waana Saadiq John iyo Kulane iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddaba ujeedka kulankaasi muxuu ahaa oo ka dhacay xafiiska Qoorqoor? Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa xalay saq dhexe kulan foolka foola isugu keenay siyaasiga caanka ah ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sargaalkii hore ee awoodda badnaa ee gobolka Banaadir, iminkana xildhibaan golaha aqalka hoose ee baarlamaanka ka tirsan waa Saadiq John amaba Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, iyo Cabdilaahi Aadan Kulane oo dadku qaar Kulanajiis ugu yeeraan, oo ahaaba mid ka mid ahi xubnihii ugu awoodda badnaa ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Saddexdooduba waxaa loo doortay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Kulan ayuuna si gooni a ula qaatay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa iscafin, isu laabxaarid iyo markaasi in golahu si nabada lagu wada fadhiyo, sida ay shaacisay madaxtooyada Galmudug oo qoraal kooban kusoo saartay kulankaasi, iyadoo ku sheegtay in kulanku ahaa mid iscafin ah. Sidoo kale Qoorqoor ayaa kula dardaarmay saddexdan xubnood inay ka shaqeeyaan horumarka dalka, gaar ahaan inay si dhab ah baarlamaanka ugu metelaan Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye ayaa kulan ujeedkiisu ahaa iscafin iyo dardaaran la qaatay xubno ka tirsan xildhibaanada la doortay oo ay ka mid ahaayeen hogaamiyaha xisbiga Wadajir Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdilaahi waa Xildhibaan Cabdilaahi Aadan Kulane iyo Xildhibaan Saadiq Cumar Xasan, oo dhammaantood ku guuleystay doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee dhowaan ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowladda Galmudug, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Galmudug amaba xafiiska Qoorqoor. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi mucaarid ah ayaa waxaa cadaawad dhinac walba leh kala dhexeeyey labada nin oo ka mid ah markaasi kooxda sida weyn ula shaqeysay madaxweynaha wakhtigu ka idlaaday ee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Saadiq Cumar Xasan oo loo garan ogyahay Saadiq John, iminkan xildhibaan ah, ayaa lagu xasuustaa weerarkii lagu qaaday hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo lagu dilay qaar ka mid ah ilaaladiisa, isagana lagu dhaawacay, kadibna la xiray, isagoo markaasi mar dambe la saaray maxkamad. Waxa uu ahaa sargaalkii ugu awoodda badnaa amaba ugu sareeyey booliska gobolka Banaadir. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxa uu ka mid ahaa oo lagu eedeeyaa Cabdiraxmaanna uu kol hore ku eedeeyey in weerarkaasi uu horkacayay Saadiq, inkastoo ay markaasi iscafiyeen. Dhankiisa Cabdulaahi Kulane ayaa ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee uu siyaasigan u hayay takanada amaba markaasi ay ka ala aragti duwanaadeen, wuxuuna uu ka mid yahay saraakiisha aadka ugu dhowdhow Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Si kastaba, saddexdan xubnood oo lagu wada doortay Dhuusamareeb kuna cusub golaha shacabka ayaa ku biiray baarlamaanka 11aad ee dalka, kaasi oo soo dooran doona madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa kol sii horeysay oo sanadkii hore ahayd waxa uu diiday afgembi amaba markaasi muddo kororsi u damacsanaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, isaga oo si la yaab leh goor barqaah usoo fadhiistay warbaahinta.
gaar ahaan telefishinka Universal, halkaasi oo uu ka jeediyey khudbad duubneed. Waxaana uu markaasi khudbadiisa uu ku sheegay in golaha muddo kororsi inaysan jirin, madaxweynuhu joojiyo muddo kororsiga, dalku qalqal aanan gelin. Wasiirkii warfaafinta uu sheegay inuu iska aamuso, isagoo markaasina ciidankiisii booliiska u diray in ay markaasi ka dhex qaadaan ciidanka NISA iyo ciidankii kale ee lagu geeyey golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo ay markaasi ka socotay ansixinta muddo kororsi madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrintaasi oo la yaab iyo dhakafaar ku noqotay Soomaali badan ayaa waxay noqotay mid si weyn arrintii loo hadalhayay muddo kororsiga madaxweynaha dhan kale u rogtay, maadaama ciidankii uu qaaday xildhibaanadii gudaha galeen, isagiina uu hadlay weliba si awood ay ku dheehan tahay, taasi oo keentay in saacado kadib xilka qaadis ay ku sameyso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana xilka qaadistaasi kadib la dallacsiiyey oo booskiisa la geeyey sargaalkii ciidanka Haram Cad haystay ee Farxaan Qaroole, kaasoo iminka darajada markaasi jenaraal loo dalacsiiyey kol sii dhoweyd oo madaxweynuhu dallacsiin xafladdii booliiska uu sameeyey. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa bilaabay qorshe xasaasi ah oo ka dhanaa kursiga uu rabo sargaalkii hore amaba agaasinkii hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iminkan ah la taliyaha amniga ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo amaba la taliyaha qaranka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa wada qorshe dib loogu dhigayo doorashada kursiga uu doonayo inuu ku tartamo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee Hob 086. Sida aanu ogaanayno, ra-iisul wasaare Roble ayaa u yeeray guddoomiyaha guddida doorashada heer federaal Muuse Geelle Yuusuf, wuxuuna uu ku armaray in dib loo dhigo doorashada kursiga Hob 086 oo la filayo inay Beledweyne ka dhacdo toddobaadka soo socda. Roble ayaa guddoomiyaha u sheegay in tartanka kursigan la qaban doono marka uu dalka dib ugu soo laabto xildhibaankii ku fadhiyey ee Faarax Sheekh Cabdilqaadir oo mar kale rabo inuu u tartamo kursigan, kaasoo hadda dalka ugu maqan arrimo caafimaad. Inta badan xubnaha guddida doorashada ayaa ka hor yimid qorshaha uu wado Roble ee lasoo marsiiyey guddoomiyaha guddida doorashada heer federaal, waxayna ku adkaysteen in doorashooyinka kursigan lagu qaban doono wakhtigii loogu talagalay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ay horey isku qabteen Fahad Yaasiin Xaaji ayaa xooggiisa isugu geynaya sidii kursigan loo dhaafin lahaa Fahad Yaasiin oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka, ama ugu yaraan loo gelin lahaa tartan furan. Waxaa muuqata in qorshaha Roble ay si weyn uga hor yimaadeen xubnaha guddida, mana la garanayo tallaabada xigta ee uu qaadi doono ra-iisul wasaaraha iyo guddigaba, tan maadaama tan ay markaasi ka fashilantay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Kooxda madaxweyne Farmaajo oo ciidan badan geysay magaalada Beledweyne ayaa qorsheynaysa inay soo saarto xildhibaano uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji oo la rumaysan yahay inuu u tartami doono guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Nuxurka ayaa daawanaysaane. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ka shiraya xaaladda Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta oo Talaataa ka yeelanaya kulan looga hadlaya xaaladda guud ee Soomaaliya, iyada oo lagu guda jiro xilli doorasho. Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo madaxda AMISOM Francisco Madeira ayaa warbixin ka siin doona kulanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Shirkan ayaa waxaa si gaara diiradda lagu saari doonaa arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha horyaalla howlgalka AMISOM iyo sidoo kale abaaraha xilligan ka jira meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Safiirada dalalka caalamka u jooga Soomaaliya amaba Qaramada Midoobay ayaa iyaguna dhankooda warbixino ka jeedin doona shirkan, kuwaasi oo si weyn kaga hadli doona xaaladda Soomaaliya, sida doorashooyinka iminka socda ee isqabqabsiga iyo boobka ku dhisan, amniga oo xaaladihiisu aan wacneen, iyo abaaruhu oo aada ugu dhuftay koonfurta iyo bartamaha, iyaga oo qaarkood ballanqaadyo u sameyn markaasi ballanqaadyo dhowr ah sameyn doona. Beesha caalamka ayaa madaxda Soomaalida ku cadaadinaysa in si deg deg ah loo dhammaystiro arrimaha doorashooyinka, iyada oo waqtigii loo qabtay in doorashooyinka lasoo gabagabeeyo ay ku egtaa 25-ka bishan aynu ku jirno ee Febraayo, waxaana markaasi ka dhiman 10 cisho oo qura marka maanta laga tala qaato. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade kusoo biir adigoo markaasina la wadaagaya xogaha iyo dhacdooyinka kuwa ugu waaweyn ee ay kula tahay iyo in 10-kan cisho ee harsan doorashada lagu soo gabagabayn karayo. Qaybta hoose ee faallada aragtidaada noogu dhaaf. Nabaadino.